Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal oo ah khasnaji bangiga dhexe laantiisa garoonka diyaaradaha qeybta u adeegista ajaanibta, iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku isagoo oo gudanaya waajibaadkiisa qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in faldembiyeed dhacay, faldembiyeedkaasna eedeysanayaashan yihiin kuwa ku eedeysan, waxa uu maxkamadda ka horjeediyey si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad oo ah furfurashadii doodda dacwadda ay eedeysanayaasha ka yihiin saraakiisha aan magacyadooda xusnay. Sidoo kale fadhigii hore waxaan maxkamadda qeyb ka mid ah wakhtiga ku qaadanay qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa B, annagoo soo gudbinay nuqullo ka mid ah dukumentiyadii lagu helay baadhitaanka, dukumentiyadaas oo qeybtood ahaayeen kuwo been abuura haba yaraatee aan ka soo bixin xisaabiyaha guud ee dowladda, halka qeyb ka mid ah dukumentiyadaas ay saarnaayeen shaabado been abuura oo aan ahayn shaabadii wasaaradda maaliyaddu ugu talagashay in loo adeegsado xafiiska cashuuraha beriga qeybta u adeegaysa ajaanibta, halka dukumentiyada qeyb ka mid ah shaabadda saaran sax ahaayeen, laakiin lacagta ku sugan dukumentigaas aan dowladda aysan u dhicin oo laga waayey document, laga waayey systemka maaliyadda dalka lacagtaas dukumentiga ku xusan. Sidoo kale fadhigii hore waxaan maxkamadda la wadaagnay, annagoo qodobka 114 faqradiisa B ku jirnaa, caddaynta been abuurka shaabadaha ama tiimbaraha la adeegsaday ee loo adeegsaday si loogu lunsado lacagta, annagoo keennay shaabadihii wasaaraddu ugu talagashay in loo adeegsado, muxuu ahaayey, in loo adeegsado xafiiskaas iyo kuwo aan lagu ogeyn ama loogu talagelin in la adeegsado oo la adeegsaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, fadhigan ku xiga ama fadhigan labaad ee dacwada waxaan rabaa inaan qodobeeyo sida aan u soo kala hormarinayo ama u soo bandhigayo caddeymaha iigu dhiman qodobka 114. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa dukumentiyo caddeymo ah oo sambala oo la arki karo, annagoo u kala qaybinana sanadadii baadhitaan ku socday, kala caddayn doonana dowrka mid kasta meeshuu ka soo gelayo. Dukumentiyada waxaan u kala saarayaa sanad sanad. 2018 sambal baan ka keenanaa, inta ka dhimanna soofti baan ku wareejinanaa. 2019, 2020, 2021, 2022 ilaa 2023 bishii Abril oo ah markii kiiska baadhitaankiisu bilaabmaya la qabtay kiiska. Arrinta labaad ama tallaabada labaad, mudane guddoomiye, aan maxkamadda la wadaagi doono waxaa weeye riboodka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku baadhitaankii uu sameeyey, baadhitaankaas oo ah baadhitaanka lagu soo ogaaday ama lagu xaqiijiyey lacagtan la lunsaday iyo sida loo lunsaday. Baadhitaankaas oo isagoo taa ka jawaabaya soo saaray natiijadan maxkamadda aanu ka hor akhriyano. Sidoo kale waxaan maxkamadda la wadaagaynaa, maadaama, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dukumentiyada sideedaba dowladdu lacagta ku qabato waxaa iskale oo ka soo baxaan oo dowladda u qaabilsan inuu qaybiyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu wuxuu soo saaray ama waxaa la weydiiyey su'aal ah inuu caddeeyo dukumentiyadii loogu talagalay in loo isticmaalo xafiiskaas. Wuxuu soo caddeeyey dukumentiyadii loogu talagalay xafiiskaas. Waxaan maxkamadda la wadaaganaa jawaab celintii ka timi xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Mudane guddoomiye, Waxaan caddaymahayga sidoo kale qodobka afraad ku soo bandhigi doonaa caddaymahaas oo softi ah, maadaama 80,000 iyo dheeraad caddaymood aan la wada daabici karin ama ay aada u badan yihiinba haddii la wada daabaco. Waxaan rabnaa si iyagoo kale abla ablaysan oo sanad sanad u kala saaran, weliba sanad kasta adeegga la qabtay, muxuu ahay sheeg, visa extension ama fiisa kordhinta iyo adeegga lagu qabtay work permitka ama aqoonsiga ruqsadda shaqada, kaadhkan la siiyo shaqaalaha ajaanibta ah, iyagoo sidaa u kala saaran 2018 ilaa 2023 Abril, iyagoo sidaa u kala saaran oo softi ah oo hard diski ku jirana maxkamadda sharafta leh waan la wadaaganaa. Mudane guddoomiye, caddayntayda shanaad oo aan rabo maanta inaan maxkamadda gobolka horteeda keeno waxaa weeye eedeysanayaashu sidoo kale marka laga tago qodobka 241 waxay ku eedeysan yihiin qodobka labaad, waxay ku eedeysan yihiin qodobka labaad faqradiisa koobaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo soo baxay 21-kii bishii labaad 2016. Waxaan keeni doonaa caddaymo lacag dhiqis ah oo ay saraakiishani sameeyeen. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa laba arrimood oo kiiskaas caddayn u ah. Arrinta koowaad waxaa weeye fatashaaddii lagu sameeyey akoonnadooda oo laga helay natiijo ku tusinaysa qofkan dakhligii u soo gelayay dakhli ka badan inuu akoonkiisa maray. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan qodobkaas caddaymihiisa u keeni doonaa warbixintii hay'adda dabagalka lacagaha ama maaliyadda ee FRC hay'adda loo yaqaano. Hay'addaasna natiijooyinkii ay ama analysiskii ay ku sameeyeen akoonnadaas qaybo ka mid ah ayaan iyadana maxkamadda horkeeni. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda horkeeni doonaa baadhayaashii ama saraakiishii xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo maxkamadda la wadaagi doona analysiskii ama gorfayntii lagu sameeyey sistamyadii la baadhay iyo dukumentiyadii iyo natiijadii ka soo baxday. Waxaan rabaa inaan gudagalo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, sidaan sheegnay waxaan sii wadaynaa sambalkii, maadaama xafiisku intan soo baadhay, soo macnaha soo daabacay, intii kalena softi ahaan aanu ku wadno. Waxaan rabaa si kooban oo aan waqti badan qaadan inaan maxkamadda ula wadaago si ay u noqoto itus oo itaabsii. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkan waxaan ku hayaa dukumentiyo loogu adeegay shirkad ka mida shirkadaha adeegga u soo doonata xafiiska fiisa kordhinta iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada kaarhka ay bixiso xafiiska work permitka bixiya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa xusid mudan sidoo kale dukumentigan 2018-kii soo baxay bishii tobnaad waan halkan ku hayo bishii 12aad. Waxaan rabaa maxkamadda inaan u caddeeyo bishii koowaad iyo labaad iyo toddobaad iyo siddeedaad iyo tobnaad iyo koob iyo tobnaad iyo labiyo tobnaad dukumentiyo lagu adeegay sanadkii 2018. Dukumentiyadaas oo ah dukumentiyo ay saaran tahay shaabad been abuura oo aan ahayn shaabaddii wasaaradda, lacagta lagu qabtayna aysan ahayn lacag dowladda u dhacday, lagana dhex arki doono sistamka SF miska ama Somalia Financial Management Information System oo la geliyo dhammaan dakhliyada dowladda u soo xirooda. Waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago dukumentigan oo isugu jira adeeg work permit ah ama kaadhadh la siiyey ajaanibta, sidoo kale iskugu jira adeeg fiiso kordhin ah, iyadoo fiisaha la kordhiyey muddo hal sano ah iyo sidoo kale muddo 6 bilood ah qaybo ka mid ah. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno Dukumentigan waa adeeg la qabtay 2018-kii.
Yow lid ku yahay dukumentigaas?
Wuxuu lid ku yahay dukumentigaasi labada eedeysane ee Abuukar iyo Maxamed Aadan, sababtoo ah labadooduba waxay joogeen xafiiskaas lagu shaqaynayey, midna uu mas-uul ka ahaa cashuuraha beriga, adeegga qaybtan u adeegidda uu markaa mas-uul ka ahaa, midna wuxuu maamule u ahaa bangiga dhexe.
Qodobada
Qodobada ay ku eedeysan yihiinna waa 241.
Dukumentiyadan qodobada ay caddeymaha u yihiin macnaha.
Waxay caddeyma u yihiin 241, 366 iyo 360. Waaya mudane guddoomiye, faylka labaad aan rabo inaan wareejiyo waa 2019 adeeg la qabtay. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagaynaa dukumentiyo isugu jira fiiso kordhin iyo bixin ruqsad aqoonsi shaqo. Mudane guddoomiye, dukumentiyadaas oo la adeegay 2019-kii waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad, waxayna caddayn u yihiin qodobka 241, 200, 336 iyo 360. Adeegga la qabtay, mudane guddoomiye, sidii kuwii horeba aan sheegnay, fiisaha waxaa la bixiyey 8-dii bishii afraad. Hadda dukumentigan maxkamaddu waa arki doontaa, qayb ka mida wuxuu 19 iyo 20 bay iska galeen dukumentiyadan faylkan ku jira. Waa 2 sano oo isku xiga adeeg la qabtay. Tusaale ahaan waxaa ugu sarrayn doona, maxkamaddu way arki doontaaye, dukumenti lagu adeegay 8-dii bishii afraad 2020-kii, lacag qabashadiisana la qabtay 15-kii bishii afraad. Waa wax la yaab leh in qof adeeg doonaya, weliba dowlad ka doonaya, adeegiisii inta loo hormariyo lacagtii la dhaho deyn iska bixi waqti dambe. Sida aan sheegnay, dukumentiyadan waxay lid ku yihiin saraakiishii shaqada xilligaas dowladda mas-uulka uga ahaa. Sidoo kale dukumenti ku jira faylkan oo soo baxay 14-kii bishii tobnaad 2019, lacagtiisa waxaa ku qoran sida ka muuqan doonta maxkamadduna arki doonto in lagu adeegay 24-kii bishii tobnaad.
Xeerlale, dukumentiyada ay kala horeeyaan waqtiga fiisada la bixiyey iyo lacag qabashadu ay kala horeyso oo adeegu uu horeeyo, haddii aad si gaara maxkamadda ugu soo gudbi karto, si gaara noogu soo gudbi.
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Maadaama annagu dhinaca aanu ka eegnay waxay ahayd dukumentiyadan dhammaanba lacagtoodu aysan dowladda u dhicin, waxaa ay iskugu jiraan kuwo sidan oo kale u kala horeeya iyo kuwo isku hal maalina iyo kuwo sidii caadiga ahayd ee qofku intuu lacagta soo bixiyo ay ku caddahay, kabacdina uu adeegii qaato, laakiin lacagtaas aysan dowladda u dhicin. Dukumentigaas uusan ahayn dukumenti sax. Annagu maanu usoo kala saarin sidaa maxkamaddu ay naga codsatay, laakiin haddii ay maxkamaddu na amarto inaanu sidaas ugu soo kala caddayno waa fikrad kale, laakiin waddada aanu qaadnay waxay ahayd dukumentiyadan dowladda loogu adeegay ee aan dakhligeedii dowladda u xoray inaanu maxkamadda la wadaagno. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta.